Nimankaa aanu xigaalka nahay ee Garxajis, ceelka iyo carshintaba waanu wada daaqnaa, ceelka iyo carshintaba waanu wada daaqnaa, laakiin gacan siyaasi nagama dhaxayso, doorashana nagama dhaxayso, foodna nagama dhaxeeyo. Reer baanu foodku naga dhaxeeyaa, reer baannu isku xidhannahay, reer baa jeegaanna la wada yidhaahdaa. Kaasaa codkii leh oo cadyadii leh oo codkii leh. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ninka ka xishoon waayey, yaa Ilaahayna ka xishoon maayo, aadmigiisana ka horta Buurmadow waa aballaawe, Buurmadoobi waa aballaawe. Ninkii Xamar ka degay ee wuxuu doonayay ku hadlay ee ilaa reerihii madaxweynaha galay ee madaxweynaha aflagaadeeyey ee wasiirradii aflagaadeeyey ee 6da sannadood dabadda wareegayey, wuxuu ku wanaagsanaa horta inuu halkii ku maqnaadee. Kulmiye waxaa hoggaanka u hayaa raggii marna soo galgashay, marna sii galgashay, raggii u soo halgamay xorriyadda maanta aynu ku nooloonayno 34-ka 34-ka sannadood, xorriyadda aynu ku noolaanayno, nabadgelyada aynu haysanno, ganacsiga aynu haysanno, baacmishariga aynu haysanno, caafimaadka aynu haysanno, raggii dhaliyey oo uu kow ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta majara oo haya. Mar labaad iyo mar saddexaadba dib ha u soo noqdeen. Nimankaas waxay ku suntan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku suntan yahay nin nabadeed, nin halgan, nin ku dhac leh, nin Somaliland simay oo aan kala xigtaysan, oo ay Somaliland isku mid tahay, oo uu yidhi oo uu ka dhex saaray wixii lagu waday ee qabyaaladaha, ee qurun ahaa, ee qoloqolo ahaa weeye Muuse Biixi Cabdi. Ninka ka dhex saaray hebelow inankayga meel ii gee ama in adeerkay meel in fadhiisi waa madaxweynaha iminka jooga, waa ninka ka dhex saaray Somaliland. Waxaa hore inoo ragaadiyey qabyaalad buu ahaa, hore waxaa inoo ragaadiyey musuq maasuq buu ahaa, hore waxaa inoo ragaadiyey caafimaad darruu ahaa. Intiiba intuu isagu qaabtay majaraha 7-daa sannadood uu Muuse Biixi hayey, intii uu majaraha qabtay intiiba kor buu qaaday. Caafimaadkiibuu kor u qaaday, waxbarashadiibuu kor u qaaday, xukunkiibuu kor u qaaday, ciidankiibuu kor u qaaday. Waxaan ku udhi meel uu dhaafay caawa Muuse Biixi Cabdi, yaa ictiraafkiibuu qarqarka hayaa caawa, ictiraafkii Somaliland buu caawa qarqarka hayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Muusow soo noqo, soo noqo mar kale, 5 sannadoodoo dambe soo noqo, 5 sannadoodoo ku xigta soo noqo. Ilaahay caafimaadka ha kuu siyaadiyo, Ilaahay cimriga ha kuu kordhiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaadka iyo cimriga u siyaadiyo. Muuse kollay waa la sheegay, wakhtiguna waa igu gaaban yahay. Ka maanta dalka iyo dadka difaacayana waa isaga, ka maanta dalka iyo dadka difaacaya waa isaga. Ma Waddani baa difaacaya? Ma Waddani baa difaacaya dalka? Ma Waddani baa difaacaya? Ma Waddani baa ciidanka dhisay? Ma Waddani baa ciidanka dhisaya? Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo Muusow. Waxaan ku udhi, haddaan u soo leexdo xisbiga Waddani, maalintee buu lahaa? Bal maalintuu leeyahay Waddani sheega. Maantuu Waddani leeyahay waa siinaynaa. Hadduu maalin sheegtaan, maalin labaad ha ku darin. Haddaad maalin sheegtaan codka waa siinaynaa. Maalintee buu lahaa? Ma Muuse iyo ma Kulmiye iyo Waddani baa lasbarbar dhigayaa? Miyay isu qalmaan? Isumana qalmaan, isumana dhowaa. Waa kaaf iyo kala dheeri.
Waxaan leeyahay dadka codaynaya ee dalkii jooga, waxaan leeyahay fartiina waxaad ku ogaataan xusbiga Kulmiye. Horena waan u sheegay, maantana waxay iga taagan tahay in xusbiga Kulmiye la doorto, siduu dalka iyo dadkaba u difaaco, siduu dhaqaalaha kor u qaado, isagoo dhaqaalihii Somaliland halkuu maraya waad ogtihiin. Maantuu qabsadayna waad ogeydeen halkuu marayo, maantana halkuu maraya waad ogtihiin. Maalin 29-ka bishii ciidanka ma waayaan mushaharkoodii, 28 bay ku qaataan. Ninka maanta 28 ku sii karaan Muuse ahayna waa kuma? Miyuu jiraa? Ma jiro maanta ninaan Muuse ahayn oo 28 ciidanka mushaharka ku siiyaa. Waxaan leeyahay intaa waxaan ku dhaafaya halkaa Muuse. Ninkii shalay igu yidhi codkuuma hayo ama waan kaa soo tashanayaa, maanta cod uma hayo. Haddaad run doonaysaan, maanta cod uma hayo. Haddaan magaca Habar Jeclo ku hadlayo, haddaan dhaqanka Habar Jeclo ka mid ahay, haddaan odayaashiisa ahay, wax cod aan u hayaa ma jirto. Cod uma hayo, imana gashan. Laba xaalo labadaba ima gashan. Markii aan Siilaanyo waday wuxuu igu yidhi, waali waan idinku naqaana, nacsima idinkumaanaan noqon. Yaa maantii dhowaatay colku i waday, huwantu i waday ee la isugu ka yimina wuxuu igu yidhi waa kaa soo tashanaya. Ma ninkaasaan cod siiyaa? Ma ninkaasaan cod siiyaa? Codka nin baa iskale, Ilaahayna ku og yahay, Rabbina ku og yahay. Waa Kulmiyaa iskale iyo Muuse Biixi Cabdi. Intaa halkaa ku dhaafo. Maalin dhawayto waxaa idinku soo duushay in yaroo dhegihiinnu diideen, maadaama laydinka dhaqdhaqay. In yaroo aad dhegihiinnu diideen baa maalin dhawayto idinku soo duushay. Niman Habar Jeclaabaa Ceel Afweyn tegey. Nimankaasi kaambay bay sideen, kaambay Kulmiyaa bay sideen. Runta yaa la diidin, kamana leexleexanayo. Kaambay Kulmiyaa bay sideen. Ma ahayn niman ummadda u dhaxa. Waxay ahayd inay sidayda caddaystaan oo ay calanka dhinaca saaraan Waddani, oo ay Waddani ka hadlaan, oo ay yidhahdaan aynu Waddani raacno. Taasay ahayd. Laakiin codkay ku hadleen manayna lahayn, mana umana la ekayn. Codkay ku hadleen Habar Jeclo waxaa lahaa nin keliyaa lah, waa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayuunba codka Habar Jeclo keliga ku hadli kara marka hore. Nin kaloo labaadi kuma hadli karo. Anigu suldaan baan ahay, ardaan baan suldaan u ahay, iyaguna ardaayay suldaan u yihiin. Nin Habar Jeclo magaciisa ku hadli kara ama goyn karaa ma jireen. Waxay ahaayeen nimankaan sida halkaasay la martay. Nin baa khalday, nin Abaallaawe la yidhaahdaa khalday. Abaallaawe nin la yidhaahdo oo Buur Madow la yidhaah ayaa khalday. Gabaygii Abaallaawe waad garanaysaan, wuxuu ku baxayna waad garanaysaan. Ninkii la xidhay ee cadowgu xidhay ee adeerkii ka soo dhiciyey, ee markuu ka soo dhiciyey cadowgii East Africa galay, ee isyidhi inankaagii ka daba tag, ee East Africa kaga daba yimi, ee yidhi ma odaygii wallaaba halkan maraya. Aballaa wuu la baxay. Horta Buur Madow waa Aballaawe, Buur Madoobi waa Aballaawe. Ninkii Xamar ka degay ee wuxuu doonayay ku hadlay, ee ilaa reerihii madaxweynaha galay, ee madaxweynaha aflagaadeeyey, ee wasiirradii aflagaadeeyey, ee 6da sannadood dabadda wareegayey, wuxuu ku wanaagsanaa horta inuu halkii ku maqnaadee. Waxaan ku udhi in laga soo daayo may hayn, wuxuuse noqday Aballaawe. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa maanta anigu nimankaa aanu xigaalka nahay ee Garxajis, ceelka iyo carshintaba waanu wada daaqnaa, ceelka iyo carshintaba waanu wada daaqnaa, laakiin gacan siyaasi nagama dhaxayso, doorashana nagama dhaxayso, foodna nagama dhaxeeyo. Reer baanu foodku naga dhaxeeyaa, reer baannu isku xidhannahay, reer baa jeegaanna la wada yidhaahdaa. Kaasaa codkii leh oo cadyadii leh oo codkii leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninka Suldaan Cabdilaahi ka xishoon waayey Suldaan Cabdilaahi waa taqaanimaan u malaynaya. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, ninka ka xishoon waayey yaa Ilaahayna ka xishoon maayo, aadmigiisana ka xishoon maayo. Insha Allah bismillaahi kariim, waan idin salaamayaa. Ballankeennu dal iyo dabadba waa inoo Kulmiye, waa inoo codka, waa inoo 13-ka Noofembar iyo guusha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.